Dalka Soomaaliya waxaa ka dhacay afgembi ay ka dambeeyeen saraakiishii militariga ee xilligaasi jirtay. Saraakiishaas waxaa hogaaminayey Genaraal Maxamed Siyaad Barre, Ilahi subxana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaa sidoo kale ku jiray nin la odhan jiray Salaad Gabayre Kediye oo ahaa Hawiye Abgaal Wacaysle, aana jeclahay inuu ahaa Maxamed Cadde. Ninkaas wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo saraakiishii afgembiga qaybta firfircoon ka qaadatay ka mid ahaa, laakiin shakhsiyan wuxuu ahaa, sida odayaasheennu noo sheegeen, nin cuqdadaysan oo jiran oo si gaar ah u necbaa beesha Murursade. Dabcan waa arrin dabiiciya oo anigu hadda isaga wuu ku khaldanaa melihi. Ood wadaagta dadka ah waxaa weeye mar walba colaabaa ka dhexeeya, isdil baa ka dhexeeya dadka. Marka bini'aadamka ah ee ood wadaagta ka soo kala jeeda ayaa markay saldano helaan laba nuuc u dhaqma. Qaar waxaa weeye waxbay iska cafiyaan, waxaa la yidhahdaa alcafwu cinda alciza, qofka oo cafiska bixiya xilliga uu muxuu ahay awoodda leeyahay, gobta midka ahaa saas u dhaqma. Midka gunta ahna maalinkuu awoodda helo ayuu is yidhaha maanta reer hebel ka aarso. Ninkani nooca gunta ahu ahaa sida taariikhdiisa nalo kugu sheegay. Isla markiina waxaa weeye dhibaato ayuu ku bilaabay beesha Murursade. Maxamed Siyaad Barre nin aad u caqli badan oo aan isleeyahay ugu yaraan maskaxdiisu 200 buu ahaa cabirkeeda ugu yaraan. Dadka bini'aadamka IQ-gooda wuu kala weyn yahay. Nin maskaxdiisu dhisan tahay oo maskax dabiiciya oo ka weyn midda dadka kale leh buu ahaa. Waxaa kaloo ahaa nin aan ku abaaldhicin saaxiibada. Maxamed Siyaad Barre kursiga markuu qabsaday, raggii saaxiibadiisa ahay, saraakiisha ahay hawsha la qabtay, nin walba wuu abaalmariyey, waxbuu siiyey. Ninkaas dhallinyarada ah, Salaad Gabeyre Kediye xanuunsan, waxaa weeye afgambigu markuu dhacay waxaa la yidhi wuxuu ahaa gaashaanla dhexe, gaashaanla sar unta ka dhigoo generaal u boodsiiyey. Wuxuu yidhi qabso. Wasiirka gaashaandhigana wuu u magacaabay. Waxaan idin daari doonaa 2 mase 3 daqiiqo oo Maxamed Siyaad Barre warbixin yani uga bixinayo ninka uu ka hadlaya, qaabka ula hadlay, waxyaabaha uu waday, nooca uu ahaa. Daqiiqada yar uu kusoo koobi doonaa, muuqaalka qaybta u dambaysaan gelin doonaa, laakiin marka hore waa idin dul maraya. Ninkaas waxaa weeye mar allaaliya markii laga dhigay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayay ku soo maaxatay cuqdadii uu qabay Mursade. Degmooyinka Hodon iyo muxuu ahay toy Dayniile oo markaas qaraha iyo digirtu ku yaalliin oo geela iyo ariga iyo lo'da iyo fardaha isdhinac daaqaya aad yaabto, ayuu durbadiiba ciidamadii militariga ku soo raray. Meel allaale iyo meeshi goof Mursada ahayd waxaa weeye shacabka deganaa intuu ka kiciyey ayuu waa xero dowlo, waa xero dowlo, waa xero dowlo, waa xero dowlo. Waa nin ku fikiraya maanta uun aarso. Laba ujeeduu lahaa baa la yidhaahdaa oo durbadiiba han buu yeeshay ama hunguri baa galay oo Maxamed Siyaad Barre inuu ku diro dadka shacabka ahee degan magaalada Muqdisho wuu ku fikiray. Banaadir inuu ka horkeeno madaxweynaha si maaragtay mar kale uu afgembi u sameeyo oo markaasi uu yidhahdo dalkan badbaadiyey, iyo inuu ka aarsado gaar ahaan beesha Murursade. Labadaas ujeeduu lahaa baa la yidhaahdaa. Hawshaas markuu bilaabay waxaa weeye yani Hodon iyo Howlwadaag, Hodon iyo Wariile aan dhaho, Hodan iyo aan dhaho Dayniile, sorry, Hodon iyo Dayniile 50% dhulkii ku yaalay wuxuu ka dhigay xero military. Mursade way baxeen. Jenaraal Maxamed Sheekh Cusmaan, Allah u naxariistay, oo ku jiray 25kii sarkaal, muxuu ahatay marka dambe la dhihi jiray 25ka golaha sare, ayay u tageen oo waxay yidhahdeen: "Nimankii aad la socotood meeshaan wada qabsateen dee dhibaato noo gaarhay nagu hayaane, maxaad leedahay?" Wuxuu yidhi: "Waan u jeedaa, waana arkaa ninkaasaad Gabayraana waa nin xanuunsan oo cuqdadaysan oo jiran, maantana waxaa weeye haddee awood buu leeyahay. Anigu ka shakhsi ahaan, maadaama tolkaygii tihiin, waxaan ninkaasi wado raalli kama ihi, waxaan qaban karana waan qabanayaa, laakiin adinkana waxaa laydinka doonayaa waxaad qaban kartaa inaad qabataan." "Maxaan qabanaaya?" dheh. "Miyaan dagaalanaa?" Wuxuu yidhi: "Dee ma dagaalami kartaan oo dalkan militari xooggan baa ka jireen, dee Ilaahay barya." Mursade waxa weeye alla bari weyn buu isugu yimid intii wax garatay.
Halkaas ayaa Ilaahay lagu baryey oo la yidhi: maanta Salaad Gabayre wuu naga xoog badan yahay, wuuna naga aarsanayaa, waa nin xanuunsan, Ilaahow nooga filow, Ilaahow nooga filow baa lagu habaaray. Weliba sida odayaashu noo sheegeen, waxay dhaheen: waxaan ku darnay inkaartii, Ilaaheeyow cid kaloo wax ka qaban karta uma jeednee, kuwa uu la socdo ku sallid. Hal sano iyo bar kadib, Maxamed Siyaad Barraa sheegi dooneen, 18 bilood ka bacdi inta la qabtay tiirka la geeya shan lagu dhuftay. Inkaartii way ka soo baxday. Haddaba shalay maadaamaad sidaas yeesheen, Maxamed Sheekh Cismaanna halkan yaana ka boodin. Maxamed Sheekh Cismaanna kolley shaquu qabtay. Wacayslu waxay yidhahdeen afgambiba ma jirin, waxba ma afgambinayn, ninkaas waxaa shirqoolay Maxamed Sheekh Cismaan oo muxuu ahaytay yacni markhaati beena ku furay. Waxaasay akhriyaan. Annagu ma joogin, labadaba waa dhinteen. Waxaa weeye waxaanse leeyahay Maxamed Sheekh Cismaan haddii siday u eedeynayaan ay tahay, siday ku eedeynayaan oo ah isagaa shirqoolay, waxaan leeyahay jannada Allah geeyo, sababtoo shaqa fiican colaysuu tulkiiska dulqaaday, nin rag huura ahaa waaba hadduu sameeyey. Hase yeeshee Maxamed Siyaad Barraa ka hadli doono. Ninkani nin qarsoon ma ahayn. Maxamed Siyaad Barrana nin intelligencega kasoo shaqeeyey oo militariga, qaybta sirdoonka militariga ahaan jiray, aad u caqli badan, aan isdhigan, ninna isku hallayn buu ahaa, caqlina badan. Waxaa weeye isaga laftirkiisaa la socdo, wuu sheegi doonaa, anigaa ugu ogaal badnaa buu leeyahay. Marka sax bay ahayd inuu ninkaas howl waday, afgembi waday, rabay marka hore inuu wejiga madaxweynaha xumeeyo, Maxamed Siyaad Barre dadka u tuso nin xun, kadibna uu afgembiyuu rabay. Maxamed Siyaad Barre shaqadiisuu ka qabsaday. Waxaan leeyahay Maxamed Sheekh iyo Maxamed Siyaad labaduba waa mahadsantihiin, jannada Allah idin geeyo. Waayahay, tolkaygaan usoo jeesto. Mursadow, dhulkan aad degantihiin Daynile ee aad shalay oo mudaharaadaysiin wuxuu ka soo bilowdaa miisaanka dhuxusha ilaa iyo muxuu ahay ex control Afgooye, dhankan Ballacaana ku tagta ilaa iyo carra cadda iyo carrada madow meesha iska saaran yihiin. Waxaa lagu qiyaasaa inay degan tahay ugu yaraan 1 milyan oo ruux. Halkaas milyan waxaa la yidhaha 10% waa Soomaali, 90% waa Mursad. Waxaa weeye marka 900,000 maadaama aad tihiin iyo 100,000 oo qiyaastii ah dadka kale, milyankiinaba warbixintan dhegaysta. Niman yahow, Xasan Sheekh Maxamuud haddii shala Salaad Gabayre kediye laba ujeeddo lahaa oo mid ahayd inuu dadka Banaadir degan dowladda ku diro, Mursadana barakiciyo. Xasanna laba ujeedo leeyahay. Ujeeddada koowaad waxaa weeye inuu aarsado, sababtoo ah kaas lama sheegin cid Mursada ka dilay, laakiin kan abkowgiyaa waxaa dila Mursada. Ow raageeriin wanaagsana mariya rubcaas daaqaya. Xasan Maxamed Cali Soo Raagaa layidhaah, waa jiran yahay, wuu xanuunsan yahay, cuqdad buu qabaa, dhiig baa idinku maqan buu idinku tabayaa. Waxaa weeye ninkaa isaga ah laba ujeeddou leeyahay. Ujeedda waxay tahay inuu idin barakiciyo, ujeeddada labaadna waxay tahay inuu lacag idinka sameeyo. Waxaa laydinka rabaa marka inaydan shilin siin. Waxaa kaloo laydinka rabaa inaydan mudaharaadin oo calaacalin. Meesha 1 milyan oo ruux marka ay degan tahay, ugu yaraan 200,000 oo qoys baa tihiin. Labadiinna boqoloo kun ee qoys min hal wiil uun keena. 10-ka kuneed Xasan sii lahaydeenna hub iyo rasaas kala baxa, qoryo iyo rasaasaan ula jeeda. 200,000 oo wiilaad heli kartaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo baalihiisa iyo muxuu ahay mooryaanta u wato, xabad waa inaad afka ka gelisaan oo dadkiina ka difaacataan. Haddaad maanta difaacan weysaan dhulkiina, waxaa weeye dayusiin baa tihiin. Shareecada Islaamku waxay qabtaa toddobada wax halaagta, sabca almuubiqaat wax la yidhaha jira ama sabca almuhlikaat. Waxaa weeye waxaa ka mid ah watawalli yowma saxf, maalinta ay tahay inaad isdifaacdo haddaad cararto, anta min ahli naar, ood xaaskaaga iyo carruurtaada iyo dhulkaaga difaacan weyso. Man qutila duuna maalihi dakhala aljannana, waa kii nabigu yiri sala Allahu alayh wasalam. Waxaa weeye marka 10-ka kun ee Xasan Sheekh Maxamuud siin lahaydeen xabada kala baxa. Qoys kastana 200,000 oo qoysoo meesha degan hal wiil ha keeno. 200,000 oo askari baad heli kartaan. Xasan isagaa cararayeen, 20,000 xataa haddaad keentaan, Xasan ee lama dirir kare. Waxaan leeyahay ha baryootamina. Haddii ay jiraan rag Mursadaa ee riixayana, iyagu ha ugu horreeyeen hawshaa. Rag Mursadaa hoo wada oo Xasan qandaraaska la qaba hadday jiraanna, ha ugu horreeyo iyaga halkaas ku dhufto.
Ha yeelina in laydin barakiciyo, hana aqbalina, hana tuugtamina. Ninku waa nin cuqdadaysan oo arka nin Wacaysle Cali Gaafa cuqdadaysan, jiran, raba inuu idinka aarsado ama hanti idinka sameeyo. Madaxweyne Soomaaliyeed ha u arkina laga bilaabo maanta tolkeygii. Ummadda Soomaaliyeed kale magaalada Muqdisho degan dhibka lagu hayana waxaan leeyahay, wariyada garab la siiya dee maanta, berri baa laydinku soo socdaa adinkale. Waxa weeye intaas waxa weeye fariinta aan u gudbinayo tolkayga oo muxuu ahay toy. Waxaa la yidhi rag idaah kuguma daaya, anistaynu kugu daaya. Ninka waxaan leeyahay iska celiya. Ugu dambayn waxaan kusoo gebagabaynayaa, muuqaalku inuu dheeraado ma rabo, dhowr muxuu ahay toy dhowr daqiiqo oo markaasi ah yacni fariintii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, warbixintii uu ka dhiibay ninka la yidhaahdo Salaad Gabayre Kediye. Salaad Gabayre nooceebuu ahaa? Generaal Maxamed Siyaad Barre ayaa inooga sheekeynaya. Waa dhowr daqiiqo, bal ila dhegaysta.
U yeer, waxaa idhi: "Maqal Salaad, waa beentaa waxaad wata. Wallahi hadan meel ku gaarin, mabda waxba kugu jira, meel ku gaarin. Ka dhex bax dadka, waxa aad ku wadda kada oo sara firirsan oo isdilahaya ma rabno, Soomaali islaynaysa ma rabno. Waxaan revolutionaha haddaa adigu mabda kala wadatay, annagu kaabaan wadanay, beentaana way ma dhaqaajin kartid ee ka daa. Waxaan rabnaa ofsaradana inay isku mid yihiin, inay isku walaal yihiin, inay gartaan cadowgoodu meeshuu jiro, inay gartaan inay ummad inay iyagu isu yihiin, sida aanu Soomaaliya o dhan ka doonayno. Ka daa waxaad qaybinayso."